Hargeysay hadheelin hadhantaalmin weliga, Hargeysay hadheelin hadhantaalmin weliga.
Akhyaartayada aanu jecelaho guud ahaantiin, marka hore waad salaamantihiin. Iyadoo maanta warbixinteenna aynu ku eegi doonno, isla markaasina aynu ku jilici doonno, dhuxusha ayaa qaaligarowday oo markaasi sarakac ku yimid, iyadoo kiishka dhuxushii uu ka maraya magaalada Hargeysa 120,000, halka haafkiisu uu marayo 60,000 oo shilinka Somaliland, halka sidoo kale sarakac ku yimid maciishada la quuto ee quutul daruuriga ah. Arrintaas oo inta badan la sheegay inay ugu wacan tahay shidaalka oo qaaligaroobay, halka gaadiidka baska oo inta badan shacabku ay isticmaalaan isaga laftigiisa uu ku yimid sarakac oo shaqsigii laga qaado 2,500 oo shilin. Haddaba arrintaasi maciishada ee qaaligarowday ayaa inta badan waxaa dareemayay dadka danyarta ah oo inta badan quutalyoomka magaalada ka soo eryada, isla markaa ka soo shaqaysta. Waxaana loo baahan yahay in ganacsatadu markaasi ay u naxaan dadka danyarta ah ee iyagu markaasi cuntooyinka kala duwan ee sarakaca ku yimid sidii markaasi qiimahoogii hore lagaga iibin lahaa iyadoo meesha ku jirto, isla markaasina la isku naxariisan lahaa si Eebbe markaasi inoogu naxariiso, isla markaasina raxmaadkiisa roobka inoogu shubo. Halka ganacsatada waaweyn iyaga laftigooga qorshaha ay ku darsadaan in markaasi maciishada quutal daruuriga ah sidii markaasi qiimo macquul ah shacabka ay ugu iibin lahaayeen, ugaga iibin lahaayeen. Haddaba warbixinteennan kooban aynu ku eegaynay dhuxusha oo markaasi sarakac ku yimid qiimaheeda markaasi shacabku ay ku iibsadaan, arrintaasoo waxqabasho u baahan, iyo maciishadada quutal daruuriga ahba oo iyada laftigeega uu ku yimid markaasi sarakac dhinaca maciishadu ay sarakac ballaaran uu ku yimid, ayaa arrintaasi waxay u baahan tahay in markaasi wax laga qabto. Warbixintan kooban waxaa halkan ka soo jeedinayay isla markaasina soo qabanqaabiyey anigoo Caydaruus Hordaayey. Dhuxushaasina waxay taalay xaafadda Isha Boorame, gaar ahaan xaafadda Isha Cobasha ee degmada 31-ka May, oonan kamarada dhac kaga soo siiyey. Akhyaare, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Dhacday ragneeda koshaodayaal dadkiyo lafkadaaga midiga kasmano irta kala goshaga dhaawaca bogsiiso odayaal urahaga dhadhe maadambada jirto habeenkooda girbaa cidnageeda dhacday odayaal. Kumaashay ka jecelyihiin kumasiga u dhashiyo noloshii dhalileeyay odayaal. Dhaqdhaqaaqa gobanimo markii dhangaanka loo raray, dhaqdhaqaaqa gobanimo markii dhangaanka loo raray, cidi ugama dheerayn kulihii la cidi ugama dheerayn kulihii la.